Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay madax ka socota hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Dowladda Taiwan ayaa shaacisay furitaanka bandhig ganacsi oo u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo safar ku tegay magaalada Nairobi, iyadoo la filaya in ay kulamo kula yeeshaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mudanayaasha baarlamanka dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan ee dhowaan xabsiga ay u taxaabeen militariga waddankaasi ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisii. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu magacaabay golo wasiiro oo uu ka mid yahay Axmed Xuseen Axmed oo ah Soomaali Kanadiyaan ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkan oo la warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda UNHCR, oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan, Ambasador Axmed Cabdi Afey, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wakiilada hay-adda u qaabilsan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Maget Waasac. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dhinac iyo arrimo la xidhiidha qaxootiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumaddu u caddaysay wafdiga inay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxooti ah, kana yimid dalalka gobolka iyo dalal ka baxsan mandaqada Geeska. Qodobada kulankan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo meeleyn lahaa samaynta xeryo qaxooti oo lagu hayo dad ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxooti. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay doorka ay hay-adda UNHCR ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxootiga iyo saameynta ay yeelan karaan xeryaha qaxootigu marka loo eego mustaqbalka fog, iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxootiga iyadoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayo aragnimo. Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in arrintan loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac oo soo gorfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal lagu heli karo qaxootiga. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay Doctor Maxamed Warsame Ducaale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa shaacisay in bandhigga ganacsiga Somaliland iyo Taiwan uu si rasmi ah u furmayo 4ta bisha Noofembar ee sanadkan, sida ay ku warantay warbaahinta Taiwan News. Waxaana bandhigan looga gol leeyahay in looga wada hadlo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee Taiwan iyo Somaliland, waxaana heshiis ganacsi kala saxiixan doona ururka qaabilsan dhoofinta badeecadaha ee IEAT iyo rugta ganacsiga Somaliland. Ku-xigeenka madaxa iskaashiga caalamiga ee Taiwan ayaa sheegay in Somaliland ay ku taallo marin ganacsi oo muhiim ah oo ay iskaga kala gooshaan maraakiibta caalamiga ahi. Wuxuu intaasi ku daray in dekedda Berbera ay tahay isha dhaqaalaha gobolka laysku marsiiyo badeecadaha ganacsiga. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi, iyagoo la filaya inay halkaasi kulamo kula yeeshaan mas-uuliyiinta xukuumadda Kenya iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamanka dalkaasi. Guddiga guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. La filayaa muddada ay mudanayaashaasi ay ku sugan yihiin dalka Kenya inay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo baarlamanka Kenya. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee tan iyo markii la doortay xildhibaanada cusub ee Somaliland ay safar uga baxaan dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Suudaan ayaa loo ogolaaday in dib ugu laabto gurigiisa, sida laga soo xigtay xafiiska, maalin kadib markii militariga dalkaasi ay xidheen kadib markii ay xukunka kula wareegeen afgembi.
Sii deynta Xamdook iyo xaaskiisa ayaa daba socota cambaarayn caalami ah oo loo jeediyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani inqilaabka uu xukunka kula wareegay. Maraykanka ayaa sheegay in uu joojin doono gargaarka, halka Midooda Yurubna uu ku hanjabay in uu sidaas oo kale samayn doono. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa sidoo kale dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo Xamdook, isagoo ku booriyey beesha caalamka inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen waxa ugu yeedhay afgembi ka dhacay Suudaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Xamdook ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray iyo xaaskiisa gurigoodii Khartuum la duldhigay ciidamo badan. Waxaa iyaguna weli xabsiga ku jira saraakiil kale oo rayid ah oo la xidhay maalintii afgembiga, kuwaas oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 38 wasiir oo kala badh ay dumar yihiin. Golaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Canada waxaa markii saddexaad ka soo dhex muuqday Axmed Xuseen Axmed oo Soomaali Kanadiyaan ah, kaasoo loo magacaabay wasiirka guriyeynta, kala duwanaanshaha iyo ka wada qaybgelinta Canada. Axmed Xuseen ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Canada, waxa uuna dalka Canada ku yimid qaxooti ahaan isagoo 16 jir ah, ka hor inta aanu qareen iyo la taliyo u noqon ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Canada. Dad badan ayaa rumaysan in wasiirada cusub ay hor yaalaan waxyaabo badan oo ugu horeeyo la tacaalidda xanuunka saameeyey dalka Canada iyo guud ahaanba caalamka oo dhan, COVID-19. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.